بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Casharkan ama dersigan qofkii fahma naxwahoo dhan waa fahmayaa, insha Allahu tacaala. Naxwahoo dhan waa uu fahmayaa. Marka ha lagu dadaalo ana laga jawaabo, insha Allah. Isim waxaan soo sheegnay, kalaamku wuxuu u qaybsamaa saddex: isim, magac, ficil oo fal ah iyo xaraf. Saddexdaas. Marartu bimuxammadin, saddexdan hadda waa ficilkii. Marartu waa ficilkii, ba'daanna waa isku xirihii. Ficilkan iyo isimkan bay ba'daanna isku xirtaa oo waa xaraf. Maxay noqonaysaa? Marartu bimuxammadin, marartu bimuxammadin. Marka saddexdaas ayuu u qaybsamaa. Isim maxaa la yidhahdaa? Isim waxaa la yidhahdaa wax waqti uma baahna, waa wixii ishaadu qabato. Maxaad ujeedaa? TV, maaragtay, kursi baad ujeedaa, daawula, miis baad ujeedaa, armaajaad ujeedaa, telefoon baad ujeedaa. Wixii ishaadu qabato oo dhan, soo ma aragtid? Miftaax, marawaxa baad ujeedaa, foomleer baad ujeedaa, sariir baad ujeedaa. Wixii ishaadu qabato waa maxay? Waa isim weeye, waqti uma baahna. Haye, ficilkuna? Ficilku waa wixii la qabto ama la qabtay ama hadda lagu faraya in lagu qabtay. Fiirkan: darasa wuu qoray, yadrusu wuu qorayaa, waxbuu qorayaa, soo ma aragtid? Yarsumu waxbuu sawirayaa, yasbax wuu dabaalanayaa, sabaxa waa dabaashay. Ficilku marka waa wixii la qabto ama la qabanayo, waqti buu u baahan yahay ficilku, soo ma aragtid? Cunadii, ya'kulu waa cunayaa, yadcamu wuu quudinayaa, maaragtay, wuu la kulmayaa, wuu seexanayaa, yandifu waa nadiifinayaa, soo ma aragtid? Ficilku waqti buu u baahan yahay. Ficilku muxuu u qaybsamaa? Saddex buu u qaybsamaa baa nidhi. Maadi, mid tegey, waa fal tegey oo dhammaaday, waa maadi. Mudaaric waa fal hadda socda ama dhowaan buu dhacayaa, ama dhowaan buu dhacayaa oo weli ma dhicin, ama hadduu socdaa. Ficilka amarna haddaa lagu amray, laakiin hadda kadib baad qabanaysaa, hadda kadib baad qabanaysaa. Marka kan waa tegey, kanna hadduu socdaa, kanna hadda kadib buu dhacayaa. Saddexdaas buu u qaybsamaa. Marka ficilka labadan u fiirso, labadan waxay leeyihiin macluum iyo majhuul. Kataba, fahima, samica, calima waa ficilkii maadi oo la yaqaanay kan, laakiin kan muxuu noqonayaa? Kutiba, fuhima, culima, sumica. Kan mudaarica majhuul buu leeyahay. Maxay ahayd? Yaktubu, yafhamu, yasmacu, yaclamu. Laakiin majhuulkiisa muxuu noqonayaa? Yuktabu, yufhamu, yusmacu, yuclamu. Waan gadaal baan ka faahfaahinaynaa, insha Allahu tacaala. Ficilka amar, ficilka amar, idrib, garaac. Weligiis maxaad leedahay? Ficil amar mabniyun, wuxuu ku binaysan yahay, lagu duldhisay cala sukuun, reeb baa lagu duldhisay. Ilaa reeb baa saaran halkaa, maahano? Halkaas reeb baa saaran. Ficilka maadina oo ficilka tegay, daraba wuu garaacay, kataba, akala, maxaad leedahay? Ficil maadi mabniy ku binaysan yahay cala alfatxa daahira, fatxadaas daahirka ah oo muuqata. Ba'daas maxaa korkeeda ka muuqda? Kordhig baa ka muuqda. Fatxadaas marka daahirka ah weeye. Maxaa noo haray? Mudaaric. Mudaaric waa ficil hadda socda ama hadda kadib maaragtay bilaabanaya. Markaas lagu maaragtay laga sheekeeyey kadib buu bilaabanaya. Macnaha hadduu socdaa ama hadda wax bilaabanayo weeye, isla markaas hadashid kadib hadalka u dhammaado. Marka ficilkan maxaa lagu gartaa? Mudaaric afartaasaa lagu gartaa, anaytu la isku yidhaahdo, alif iyo nuun iyo ya iyo ta. Yadrusu, nadrusu, adrusu, aktubu. Ficilka marka mudaaric maxaad leedahay? Ficil mudaaric mabniyun, ficil mudaaric marfuuc bidama, yadrusu oo kale waa yahay. Isimku marka muxuu yahay? Waqti, isimku waqti uma baahna, laakiin ficilku saddexda zaman, mid tegey, mid jooga, mid hadda kadib, saddexdaa mid buu u baahan yahay. Ficilka marka, ficilku maadiga iyo mudaaricu, maadiga iyo mudaaricu waxay leeyihiin macluum iyo majhuul. Marka ficilka macluumka ah wuxuu qaataa faacil buu qaataa. U fiirso, faacil buu qaataa.
Faacil buu qaataa. Intaanaan gelinin, weligaa horta ogsoonow, jumladu saddex weeye: ficil oo fal ah, falkii waa ficil, waa falkii, faacil qofkii falay, iyo mafcuul kii lagu falay. Saddexdaas bay jumladu ka kooban tahay aslan. Jumlooyinku sida asalka saddexdaas ka koobnaan, macnaha falkii dhacay meeshii ka dhacay yaa iyo qofkii falay iyo kii lagu falay. Tusaale: kataba wuu qoray, Muxamed, Muxamed wuxuu qoray, addarsa darsigii buu qoray. Soo ma aragtid? Kataba wuu qoray, waa falkii. Muxamedna waa qofkii wax qoray, waa faacilkii. Darsigana waa darsigii oo waa la qoray. Soo ma aragtid? Yaktubu, yaktubu, yaktubu wuu qorayaa. Muxamedun, Muxamed wuxuu qorayaa, addarsa darsigii buu qorayaa. Haye, ficilkii waa kana, yaktubu wuu qori doonaa ama hadduu qorayaa wadaa. Muxamedun, Muxamed yaa wax qoray? Faacilku waayo? Waa Muxamed. Addarsigana waa kii wax lagu falay, kii la qorayay wey, waa mafcuulkii weeye. Intaa haddaa baratay marka kaalay markay soo raac. Ficilka marka wuxuu u qaybsamaa labo: macluum, ficil maadi macluum, iyo ficil mudaaric macluum. Amarka iska daa. Macluumku wuxuu u baahdaa faacil. Hadda waa kana: khalaqa wuu abuuray, Allaahu alle wuxuu abuuray, alinsaana bin aadamkii buu abuuray. Ficilkii kee weeye? Ficilkii waa kana, waa khalaqa. Yaa falay? Faacilkii waayo? Waa Allah, Ilaahay weeye cidda wax abuurtay. Cidda la abuuray waayo? Waa insaankii, waa bin aadamkii. Insaankii muxuu noqonayaa? Mafcuul buu noqonayaa. Soo ma aragtid? Marka Allah waa godan yahay, mafcuulkana waa kor dhigan yahay. Soo ma aragtid? Haa, u fiirsa marka halkaana. Kan hadda waa maadigii, soo maha? Ka waa maadigii. Mudaaric baan u baahannahay, mudaariciina waa kana. Ha, marka maxaan leenahay? Kan waa maadi, soo ma? Kanna maxaan leenahay? Mudaaric. Kanna maxaan leenahay? Mudaaric. Mudaaric, mudaariciina waa kana. Marka mudaaricii waa kana. Yadcamu wuxuu quudinayaa, Zaydun, Zayd wuxuu quudinayaa, addijaajata dijaajadii buu quudinayaa. Marka ficilkii mudaaric yadcamu waa maxay? Yadcamu waa maxay? Yadcamu waa maxay? Yadcamu waa ficilkii mudaaric, Zaydunna waa faacilkii, addijaajaduna waa mafcuulkii. Yaa marka falka sameeyey? Waa Zayd, waa faacil. Yaa lagu sameeyey oo la quudiyey? Waa dijaajadii weeye, waa waxa weeye waa dooradii, digaagadii. Haye, marka waan barannay macluumkii, waa barannay. Qaybta labaad waa majhuul. Casharkan aad buu muhiim u yahay. Ficilka mudaaric ama waxaad tidhaahdaa haddii Rabbi ku ilmahayo maadi iyo mudaaric wuxuu raba ha noqdo. Maca mathalan ficilka mudaaric markii maadi loo bedelayo waa kana. Marka ficilka maadi iyo mudaaric wuxuu raba ha noqdee, majhuulka ah muxuu u baahan yahay? Naa'ib faacil buu u baahan yahay. Sababta marka maxay tahay? Haddaad baranaysaa. Awel maxay ahayd? Yadcamu, soo ma ahayn? Yudcamu baa loo bedelay. Yudcamu waa la quudiyey. Yudcamu waa la quudiyey, faacilkii lama sheegin. Ha, addijaajata dijaajadii baa la quudiyey. Yaa quudiyey? Lama yaqaan. Ciddii quudisay miyaa la sheegay? Maya. Yudcamu waa la quudiyey, addijaajata dijaajadii, ha, digaaggii waa la quudiyey, laakiin miyaa la sheegay ficilkan cidda samaysay? Miyaa la sheegay?
Ilaa markii hore maxaa nidhi? Markii hore maxay ahayd? Yadcamu, yadcamu wuu quudiyey. Ya'daani waa kor dhigan tahay, soo ma aragtid? Yadcamu waa uu quudiyey. Zaydun Zayd hee addujaaja, addujaajata, soo ma aragtid? Addujaajata. Haye, markii hore ficilku markuu macluum ahaa, ficilkii mudaaric waa kana, faacilkiina waa Zayd, mafcuulu bihigiina waa kana, waa dijaajadii. Laakiin markaa waxaa la tirtiray Zayd baa la tirtiray. Muxuu noqday? Ficil mudaaric oo majhuul ah, horey baa laga godayaa. Yudcamu waa la quudiyey. Addujaajatu baa loo bedelayaa marka. Dujaajadii oo markii hore ahayd mafcuul ahayd, mafcuulkii waa ka soo guurtay, booskii faacilkay timid. Marka faacilkii waa qarsoon yahay asagii, maxaa la yidhi? Waa naa'ib faacil. Addujaajatu maxay noqotay? Naa'ib faacil bay noqotay, soo ma aragtid? Marka maxaan leenahay? Yudcamu waa ficil mudaaric, waa ficil mudaaric, haye, oo majhuul ah, ficil mudaaric oo majhuul weeye. Marfuuc ku muxuu ku godan yahay? Bidamma, bidam buu ku godan yahay. Marfuuc bidamma buu ku godan yahay, soo ma aragtid? Waa yahay. Halkaana waa maadigii, halkaana u fiirso. Wa khalaqa allaahu. Horey maxaan usoo sheegnay? Horey maxaan usoo sheegnay? Khalaqa allaahu alinsaana baan soo sheegnay, soo maaha? Soo ma aragtid? Horey maxaan usoo sheegnay? Horey maxaan usoo sheegnay? Maxaan usoo sheegnay? Wa khalaqa allah, khalaqa allaahu, soo ma aragtid? Khalaqa allaahu, khalaqa allaahu. Haye, wa khalaqa allaahu maxaan leenahay? Khalaqa waa ficil maadi baan nidhi awil, allahu waa faacil, insaanuna waa mafcuulu bihigii, soo ma ahayn? Markaani marka allaahidii baa meeshii laga tiray, allaahigii faacilkii baa laga tiray meeshii. Haye, khadii maxaan horay waa ka godaynaa marka. Wa khuliqa, hoos kana hoos dhig. Wa khuliqa, wa khuliqa alinsaanu, soo ma aragtid? Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Soo Ilaahay ma oran daciifa? Soo Ilahay khasaas ma oran khuliqa alinsaanu daciifa? Marka wa khuliqa maxay noqotay? Wa khuliqa, wa khuliqa waa ficil maadi. Wa khuliqa aan icraabna marka. Wa khuliqa waa ficil maadi, haye, majhuulun, majhuulun, majhuulun cala majhuulun cala almabniy. Ha ha, soo ma aragtid? Maxaa lagu kordhigay? Mabni waxaa lagu maaragta waxaa lagu bineeyey cala almajhuuli, mabniyun aan dhaho, waxaa lagu bineeyey ficil maadi. Wa khalaqa waa ficil maadi mabniyun, wuxuu ku binaysan yahay hee cala almajhuuli, wax aan la garanayn buu ku binaysan yahay, cala almajhuuli. Alinsaanu, insaanna waa naa'ib faacil, waa naa'ib faacil. Haye, marfuuc muxuu ku godan yahay? Marfuucun bidamma, marfuucun bidammati, soo ma aragtid? Waa faacil marfuucun bidamma, soo ma aragtid? Waa yahay. Maadiga marka iyo mudaarica marka ay majhuul noqonayaan, marka ay waa ficilka majhuulka ah, ficil majhuul, ficilka majhuulka ah.
Maadigiisa iyo mudaariciisa horay waa laga godaa. Kutiba addarsa, soo ma aragtid? Awil maxay ahayd? Awil maxay ahayd? Kataba bay ahayd, soo maaha? Horay baan ka goday. Marka kutiba addarsu, darsigii baa la qoray, soo ma aragtid? Kutiba addarsu. Haye, yuktabu, yuktabu waa la qorayaa. Addarsa, darsigii baa la qorayaa, soo ma aragtid? Ahay, yuktabu darsa. Marka yuktabu maxaan leenahay? Waa ficil maadi, waa ficil mudaaric, waa ficil mudaaric. Haye, mabniyun cala almajhuul, mabniyun cala almajhuul. Haye, laakiin muxuu ku gudan yahay? Maxaa lagu bineeyey? Wixii waa maqan yihiin. Marka wux hadday maqan yihiin, mabni buu noqonayaa, laakiin mudaarici waa la ciraabaa. Marfuucun bidamma, marfuucun bidammati. Soo ma aragtid? Marka ficilka maadi iyo ficilka mudaaricba markuu majhuul noqdo, horay waa laga godayaa, laakiin halkaan ay ku kala duwanaanayaan. Labada dambe waa ku kala duwaanayaan. Mudaarica waxaa kaloo la furayaa, horay waa laga goday, soo maha? Mudaaricii ha yaktubu buu ahaa markii hore, soo ma aragtid? Yaktubu soo ma ahayn? Maxaa la yidhi? Yuktabu baa la qorayaa. Haye, halkaana waa loo kordhigayaa. Ha, markii hore, soo ma aragtid, ta'da waa hoos taallay. Yaktibu, ha, yaktibu soo ma ahayn? Yaktibu wuu qorayaa. Yuktabu waa la qoray. Ha, haye, tanna kutiba soo ma ahayn? Ficilkii maadi, maadigana yuksaru maa qabla aakhirihi, meesha u dambaysa qabla aakhirkana la yidhaahdaa. Aakhirka midda ka horaysana waa la hoos dhigayaa, soo ma aragtid? Marka intaas waa qaacido, intaas waa qaacido weeye. Way wada socdaan intaan, intaas way wada socotaa, waa qaacido, soo ma aragtid? Waa yahay, qaacidadaas intaa qorta insha Allah, intaas ha la qorto. Marka halkan waxaan kugu soo qoray sawirkan ficil mudaaric. Ficilka mudaaric iyo maadi wuxuu rabaa ha noqdo oo macluumka ah, ka la yaqaano, muxuu u baahdaa? Faacil buu u baahdaa. Haye, kana muxuu u baahdaa? Majhuulkuna muxuu u baahdaa? Naa'ib faacil buu u baahdaa. Qudica Zaydu ashajarata. Zaydu waa maxay? Waa faacilkii. Haye, markaana macnaha naa'ib faacil iyo naa'ib faacil labadaba waa godan yihiin baan nidhi. Faacil iyo naa'ib faacil labadaba waa la godaa. Marka majhuulku muxuu u baahan yahay? Naa'ib faacil. Qudica waa la jaray, ashajaratu shajaradii waa la jaray, soo ma aragtid? Qudica ashajaratu. Waxaasoo dhan tusaalayaasha ah waa ayadii weeye. Ishtaraytu, ishtaraa, ishtaraa Zaydun kitaabayni, ushturiya kitaabaani. Ha, soo ma aragtid? Waa mutanihii weeye. Yaftaxu arajulu sanduuqa, yuftaxu asanduuqa, soo ma aragtid? Asanduuqu waa yahay. Yu'allifu Zaydu, Zayd wuxuu alifay alrisaalata. Zayd waa faacilkii, laakiin markaan waxa weeye waa majhuulkii weeye. Ullifat waa la alifay, ta'dan waa ta'dii gabdhaha oo reebanayd. Ullifat waa la alifay, alrisaalatu risaaladii baa la alifay. U fiirso. Wajada wuu helay Muxamedun, Muxamed wuxuu helay dirhaman, hal dirham buu helay. Wujida waa la helay, dirhamun hal dirham baa la helay, soo ma aragtid? Dirhamkii markaan waa kor dhigan yahay, waa mafcuul. Markaana waa naa'ib faacil buu noqday oo faacilkii baa go'an, soo ma aragtid? Markaan waa saddex, markaana waa laba. Waa yahay. Muxuu leeyahay? Waqada Allaahu, Ilaahay wuxuu gooyey. Waqadaa wuu gooyey, Allaahu Alle, alamra amarkii buu gooyey.
Waqudiya alamru wastawat cala aljuudi. Soo ayad Qur'aan ma ahayn? Soo ma ayad Qur'aan wey. Marka waqada Allahu, marka waa faacilkii, waa kana. Waqadaa ficil, waqadaa ficil ماضي مبني على الفتحة لا محل له من الإعراب. الله فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. الأمر gadaal baan uga tegi doonaa, waa mafcuulkii weeye. Waqudiya waa la gooyey, waqudiya waa la gooyey, waa la jaray arrinkii, laakiin ciddii jartay lama sheegin. Allaahudii waa la jaray, soo ma aragtid? Marka waqudiya waa ficil maadi majhuulun. Waqudiya waa ficil maadi mabniyun, wuxuu ku binaysan yahay cala almajhuuli, waxaan la aqoon. Alamru waa naaib faacil, waa naaib faacil, maadaama faacilkii la jaray oo faacilkii uu maqan yahay, alamru baa naaib faacil noqotay. Marka alamru mafcuulkiina waa tahay, meel shaqadii waxay haysaa ficilkii haysaa, meelna waa mafcuulkii. Marka naaib faacil bay noqotay, waa la gudayaa. Alamru naaib faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Waxaa lamida waxumilat ilmalaa'ikatu alarda. Waxumilat way qaaday. Waxumilat ficil maadi mabniyun cala alfatxa. Waxamalat ilmalaa'ikatu, waxamalat ficil maadi mabniyun cala alfatxa laa maxalla min alicraab. Ta'dan waa ta'dii gabdhaha. Almalaa'ikatu waa faacil, waa faacil marfuuc bidama wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Alardu waa mafcuulu bihi, maaragtay, mansuubun bilfatxa. Waxumilat markaan maxaa la jaray? Almalaa'igtii baa la jaray, soo ma aragtid? Waxumilat maxaa la yidhi marka? Waxumilat ilardu, waxumilat. Marka waxaan leenahay waxumilat waa ficil maadi majhuul, majhuul وعلامة مجهول. وحملت فعل ماضي مبني على المجهول. الأرض نائب فاعل مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. Waayo halkaana marka si fiican kugu waadixinaysa sheekada nooca ficilka, ficilka maadi iyo ficilka mudaaric. Dakhala, kataba, dahaba, saafara, intan waa ficil macluum weeye, ficilkii la yaqaanay weeye. Ha, marka dakhala ficil maadi mabniyun cala alfatxa. Yaktubu waa ficil mudaaric. Intaan waa mudaaric, intaan waa mudaaric macluum ah, intaanna waa maadi macluum ah. Soo maarti ilaan macluum sadarkaas macluumka ah bay wada raacsan yihiin, intaanoo maadi ah iyo intaanoo mudaaric ah. Marka yadhabu ficil mudaaric marfuucun bidamma, laakiin shaqadaan u baahannahay waa midkaan uu noqonayaa, soo ma aragtid? Midkaan buu noqonayaa. Intaan marka intaani waa ficilkii mudaaric iyo intaanoo ficilkii maadi ah. Intaani waa ficilkii maadi, intaanna waa ficilkii mudaaric, laakiin kulligood waa majhuulkii weeye. Daraba, duriba bay noqonaysaa, sorry, duriba, soo ma aragtid? Duriba, duriba waa la garaacay, lama sheegin, mabniyun cala almajhuul. Rusiqa waa mabniyun cala almajhuul. Zurica waa mabniyun cala almajhuul. Yusracu waa ficil mudaaric mabniyun cala almajhuul. Kushifa waa ficil maadi mabniyun cala almajhuul. Yakshifu waa ficil mudaaric mabniyun cala almajhuul. Waayahay, bal ka soo shaqeey marka, isku soo day homework tan. Afartan baa hortaada taalla. Kani waa kashafa, kanna waa yakshifu, kanna waa kushifa, kanna waa yakshifu. Xisaab adag baa hortaada taalla. Afartaas soo kala sheeg. Marka waxaa kaloo lagaa rabaa, waxaa lagu yidhi kala sheeg afartan, mid kasta wuxuu yahay sheekan sheeg. Kan wuxuu yahay sheekan. Mid waxaad leedahay waa ficil maadi maaragtay macluum, midna waa ficil maadi majhuul, kanna waa ficil mudaaric macluum, kanna waa ficil mudaaric majhuul. Afarta saasaad u kala sheegaysaa. Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad waa tana, waa su-aal qofkii ka soo jawaaba 2 maalmood buu ku baranayaa naxwaha. 2 days Buu mustawaha koowaad ku dhammaynayaa. 2 maalmood keliya buu naxwaha ku dhammaynayaa. Waa yahay, u fiirso: yakshifu, kushifa, yukshafu, kashafa, waa afartii. Laba waa maadi, labana waa mudaaric. Allaahudan iyo zayduntan anigu ma xarakayn yaa. Ha, allaahudan iyo zayduntan, afartan kala geli. Mar Allahu iyo zaydun laba geli, mar Allahu iyo zaydun laba geli, mar labadan mid ka tag oo labada kala geli. Maskaxdaada ka shaqaysii. Waayahay, aan kuu kormara marka hal mar, hal mar aan kuu kormaro. Hadda yudrasu, kushifa oo kaley la mid ahayd, yakshifu oo kaley la mid. Ow, waxbaa idinka kashifay, raalli ahaada. Yadrusu, fayadrusu waa ficil mudaaric marfuucun bidama. Yadrusu Muxammadun, ha, yadrusu, yadrusu Muxammadan, Muxammadan, Muxammadun waa faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahira. Alqur'aan waxa weeye mafcuulu bihi mansuub, mansuubun bilfatxa. Waayahay, kan horaad soo dhigateen, kan la rabana waa midkan weeye. Marka u fiirso, hadda saddex baa halkan ku jirta, soo maaha? Yadrusu Muxamed iyo Alqur'aan waa laba magac, sida Allah iyo Zaydun laba magac u yihiin, soo ma? Allah iyo Zayd waa laba magac. Marka Muxamed markan waa faacil, Alqur'aanna waa mafcuul. Marka kushifa ama yakshifu, marka ay saddexdu wada raacayaan, mar midkood baa Allah noqonaya, midka kalena mafcuul buu noqonayaa. Allah subxaana wa tacaala waa faacil noqonaya, kan kalena wuxuu noqonayaa, astaqfirullah, allahuma salli calaa Maxamed, waxbaa iga baxbaxsanaya. Waa yahay, ficilka mudaaric oo majhuulka ah, yudrasu, yudrasu alqur'aanu, soo maartid? Yudrasu wuxuu darsayaa qur'aankii. Yudrasu, laakiin ciddii qur-aanka darsaysay lama sheeginin. Marka yudrasu waa ficil mudaaric majhuul marfuucun bidamma. Alqur'aanu maxaan leenahay? Alqur'aan waa naaib faacil marfuucun bidamma wacalaamatu rafcihi marfuucun bidamma. Soo maaragtid? Waa yahay. Intii baa kusoo laabana, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waa yahay, intaan ku joojinaynaa. Mar labaad, afartaasaa lagaa rabaa. Afartaas waad soo kala sheegaysaa. Labo waa ficil maadi oo macluum ah, labo waa ficil maadi oo macluum ah, labana waa ficil maadi oo majhuul ah, labana waa ficil maadi oo majhuul ah. Okay, afartaa marka labadaas oo soo kala sheegaysa labadaas. Su-aasha labaad waxay tahay, Allah iyo Zaydudan mar labaad gelinaysaa, marna labaad gelinaysaa. Haye, marka laba soo ma aha? Marna waxaa la rabaa hal magac inaad labadan gelisid, inaad laba ka mid a aad gelisid baa la rabaa. Anigu kala sheegi mayo. Ha, marna hal magac inaad kala gelisid baa la rabaa. Oo mar maxaa lagaa rabaa? Hal ficil iyo hal faacil iyo hal mafcuul, soo maaha? Marna maxaa lagaa rabaa? Hal ficil iyo hal naa'ib faacil.
Ii kaadi. Marka koobaad aan ku soo celiyo. Aan ku soo celiyo. A, marka koobaad waa A, number A. Haye, maxaa lagaa rabaa? Kow, waxaa lagaa rabaa hal ficil, hal ficil oo maadi, ficil maadi, ficil maadi. Haye, faacil. Labadaa magac baa mid faacil ka dhigaysaa, midna mafcuul baad ka dhigaysaa, midna mafcuul baad ka dhigaysaa, soo ma? B, ficil mudaaric, ficil mudaaric, ficil mudaaric. Kow, haye, faacilkii iyo faacilkiisii iyo mafcuulkiisii iyo mafcuulkiisii, waa laba, soo ma? Halkaas labaa ku dhammaatay. C, mar kale ficil maadi baa lagaa rabaa. Ficil maadi, ficil maadi, ficil maadi. Haye, ficilkaas maadi wuxuu wataa hal magac buu wataa. Haddaan wax sheego waxbaa iga fakanaya, mugta waxbaa iga fakanaya. Marka isim buu wataa, labadaas magac midkood buu wataa, hal isim. Haye, maxaa kaloo lagaa rabaa? Ficil mudaaric plus hal isim, soo ma aragtid? Kanna waa plus weeye, kanna waa ficil maadi plus faacil plus mafcuul, soo ma aragtid? Kan waa ficil mudaaric plus ficil mudaaric plus faacilkii plus mafcuulkii. Aye, soo ma aragtid? Kan waa marka labadan waa ficil maadi iyo isimkii bas, waa one, two. Kanna waa one iyo two bas, laakiin midkaani waa one, two iyo three, midkaana waa one iyo two iyo three. Kastay saddexdaas su-aalood ha laga soo jawaabo. Oh wow, su-aashii saddexaad baan ilaaway. Su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad naaib faac, laakiin waxay kasoo dhex baxaysaa su-aasha saddexaad igadda. Ficilkee macluumka iyo majhuulka keebaa naa'ib qaataan rabay inaan ku weydiiyo, naa'ib faacilka keebaase faacilka qaata? Laakiin su-aashaanay kasoo dhex baxaysaa, su-aashaada bay kasoo dhex baxaysaa, sababtoo ah waa ficilkan afartan waa laba maadi ah iyo laba mudaaric ah, laba maadi ah oo marra macluum iyo mar majhuul ah, iyo laba mudaaric ah, mar macluum iyo mar majhuul ah. Marka markaad labadan waxbaa iga kashifmaya haddaan sheego su-aasha. Intaas aan ku gabagabeeyo hadal badnideeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofkii ka soo jawaaba imtixaanka waa ku guulaystay. Naxwahana laba dersi buu ku dhammaynayaa, labo labo. Asalaamu calaykum.